Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan maanta idin la sheergareeyo. Adduunka waa hooska labadiisa gelin. Adduunku waa maalmo yar. Adduunku waa lays imtixaamayaa. Noloshayda mar walba waan idinka sheekeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed in badan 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 oo iga daranna way badan tahay. In badan badan oo iga hooseysana way badan tahay. In badan oo iga koreysana way badan tahay. Noloshu maalintii 24-kii sac waa challenge. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ka imtixaamaya. Imtixaankaasna wuxuu kaa dhigaa sida u badan. Imtixaanka marka lagu imtixaamo waxaad ka qaadaa ad adeyg. Wuxuu kaa dhigaa ad adeyg. Wuxuu ku dhaweeyaa Ilaahayga ku qalqay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa adduunka noloshayda mar kasta waan idinkaga soo sheekeeyaa. Adduunka waxaan soo maray waqti maasha Allah tabaaraka. Idin jarrabnaa oo idin jarrabnaa, faqri baan idinku jarrabaynaa, waa soo maray. Idin jarrabnaa oo idin jarrabnaa, awlaadaan idinku jarrabaynaa. Ilaahay awlaad waa i siiyey, waa iga qaatay, haddana waa ii soo kordhiyey. Faqri gaajaan carruurtaydu Ilaahay i siiye uu xabaala. Intaan caanaan siiye u waayey, caatoobeen dhammaadeen 91-kii ayaan wiilkaygu aasay, kayga kalena faleeba aan ku xiraan u waayey. 23 saacadood ayay nafta uga baxday. Adduunka meel ka hooseysa hooyo gaartaa way adagta. Markaad ilmahaaga intaasaa u fiirsa waxba u qaban weydid, od koob caano ah aad weydid. Caanaha maanta gurigayga yaallaa qiimo aaday ila leeyihiin. Koob intuu ilmo caano kusoo reebo inuu la daadiyo ma ogolaado. Aad baan uga dallaamaa, cunto in garbage lagu ridana ma ogolaado. Waayo waxaan ogahay marka aad u baahato qiimaha ay leedahay. Maantana milyan qof inay sidii oo kaleeto ay ugu baahan tahay ugu dhimanayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeedu, marka lagu jirrabo waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u noqoto. Alxamdu lilaahi rabbil. Waan xasuustaa, waan idinka sheekeeyey wiilkayga weynaa goor dowrka dabadiisa naftu ka baxay. Adduunyada 19 sanaa jira, waa qofkii ugu horreeyo dhintoon arko. Wiilashayda iyagoo cayaaraya isdaba ordaya xamaraan kala soo baxay. Qabrigiisaa loo soo wado daroor ka qorna ka qodna. Ilaahay baan kugu dhaartay, koob caanoon gabadhaan u malaya, kii kalena ka kalena inuu arbacada gaaraya Axmed ma u malaynaynin. Intuu kici waayey wiilkii 2da sano iyo saddexda 7da bilood jiray, intuu kici waayey ayuu saas saas maxay ahaydtay ku aruuray meel se u kala yaal oo calool weyna kasoo artay labada lugood iyo feerihii lafihiisu soo lafa lafa isa sura noqday iyo lafihii miskihiisa. Maskaxdayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo rogay wiilka markay nafti kii ka baxday, kii kalena aan arko qiyaasayo Ilaahay waa qafaru raxiina inuuna waxba ka dambaynin. Gabadhiion 4 habeen soo umulayna ay halkaa ii joogto, cidla cirsila daroor iyo meesha la yidhahda reerkaygu markaa wuxuu joogaa Garbahaarey. Inta ay isku jiraanna halkaasaa dad iigu soo dhow. Ilmahayga aabbahooda wuxuu taagan yahay Gaashaamo, waa hanti xoolo ciidaa ka badan ku haystaa. Gaashaamo qarkeeda Samantar Axmed Tuule la dhaho degan yahay. One day ma imaan intaa warkayga markiiba waa loo geeyey. Asxaab badan oo reer Hargeysaan isla socon oon Xamar iskala soo qaxanay oon isgaranaynay waan raaci kari, laakiin waxaan is lahaa ilmahaaga siduu dhaqanku ahaan jiray awowgood uge.
Special waxa weeyaan raggu Soomaaliya waxaad leedahay wiilasha waa u naxaana, waa u naxayaan wiilashaada. That wasn't the case. Arrintaa waa arrinta i bartay Soomaali ma aha qofka ku xiga, waa qofka ku naxariista. Bini aadmiga oo dhan qofka ku xiga ma ahan, waa qofka Ilaahay naxariista kuu geliyo. Waqooyi markaan go'aan gaaray inaan kasoo tagana, waxa igu waanoo kasoo tagaya waxay ahayd aabbahaana waa yeelna dhibkaaga yuu arkin, hooyadaana iyo hadal xunoo dhibsata ku dhihin, at least cidla ku dhimo. Intay hooyadaa kuuma naxariisanaysaa hadal xun ku dhihi lahayd oo maanta oo dhan kugu dhaga hadli lahayd oo ku dhihi lahayd waxaa ka joog ku iri waa kana waxaanaad raadinaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa waan isla fakeray, Ilaahay baanu noqday. Waxaan idhi Ilaahayow, 19-kaa sana adigaan dhibtusin, maantay toolana dad baa dhibtoonaya, dhibkaan adigaa keentay. Yaa ma garat, cidla kaagamaan tegin, cadow kuma aan siinin, ilaa cirifka cirif baan hooyo kula cararaya. Caadilkii ku uumaa carcaraafka dunidii kula nacay cadaabo xural caynta kaa dhigay. Adigaa naciimiyo nuurkii Ilaahay malba noocdo marba nooc dalbanayo warwarlay ku noole, nala bari Ilaahay naxariista aakhiro inuu noogu deeqo naar naga xijaabo. Wiilkaygii ayaan maansadaa u tirinaya. Cidla kaagamaan tegin, cadow kumaan siinin, ilaa Muqdishoyo darar baan la cararay. Markaan awowgiis agtiisa keenayo meeshii eelka u dhashayna ku dhintay, canalaan buu ku dhintay. Taas wuxuu qabiil yahay. Qofkii qabiil ku ordayo, qofkii qabiil ku ordayo, qabiil daba ordayo, daasta reality-ga qabiil. Qabiil waxaad leedahay markaad wax haysatay, wax tabco, ha ku ordan qabiil iyo qashina. Ma garat? Ninkii waa yimid adduun waanageedii ka sheekay. Waxyaabahan maskaxdayda ka go-ayn waa markii buul meesha masacgalaydu degan tahay aan degay un caawo dhan carruurtayda ilaalinayo, masacgalaydu sankay labada carab ka gelisaa baan maqli jir. Guurkii iyo reerkii wiil dambaan gadaal ka dhalay iyo reerkii lixda qof ahaa, hal maalin baan keligay meel kasoo istaagay. That was the difficult. Isaan imagine qofkii soo maray baa qiyaasi karo. Marka aad hooyo ahayd ood afar carruur dhashood reer lahayd ood noqoto ageen, wixii oo dhan Ilaahay intuu cidle kaasoo istaajiyo, qadarta aad noqoto keliga sidii gabar yar aad u bilig bilig garayso ood cunugii qofka ilmihiisa wataba aad saa u fiiriso, aad tiraahdo alxamdulilaahi. Naftaada inta gadaal u celisa dhahda shaydaanku iyo ku qaadan alxamdulilah. Was my toughest time. Marka aan lixdeeda carruur ahayd, markaan afarta carruur ahayd iyo ninkaygaba keligay meel kasoo istaagay, reerka lixda qof baan ahayn. That was very difficult. Arrinta kale, marka reerku kaa baaba oo lagu furo waa tacsi ayaad waad grieving. Grieving waxaa tabcaysay intaas oo aad go'aansatay, qorshaad degsatay markaad guursanaysid. Ilaahay awlaad buu ku siiyey, reerkii aad baad hooyo kastaa u jeceshahay inay reerkeeda isku keep garaysatay carruurteeda waxeedu is waagaaga. Laakiin again, nolosha waa imtixaan. Waxaan Ilaahay kuu qadarin oonba ma keep garaysan kartid. Futurekana waxaa kuu soo socda warkama haysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin markaan arko hooyo ilmo wadato, waan niyaddayda xoogaa in carruurtii baan soo xasuusin jiray. Waxa weeyaan it was waqti adag, nolosha aad igu adag tahay ayay ahayd. Ma aqaan, haddana niyaddayda waxuun baa ii sheegayay, maskaxdayda ila hadlayay: "You gonna be okay, you gonna be okay, waad iska fiicnaan doontaa, khayr baa kuu dambayn doona." Even markaan wiilka aasay waxbaa i dhahay: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu samriya iimaaniga si." Waan xasuustaa markaan wiilkayga indhaha sidaa isugu qabanay saana maajib. Ilaahay waxaan ka baryay hooyo Muslim iyo hooyo Soomaaliyeed ba Ilaahay inuuna tusin.
Ilmahaaga waxaa fiican adigu inaad ka hor dhimato, inay adigu iyagu ka hor dhintaan ma wanaagsan. Qalbiga meel ka mida beerkaa ku go'ays, weligaa waa nabar kugu yaalloon kaa bogsoonaynin markuu ilmahaagu ama weynaan ama yaraan mid alla midku kaaga dhinta. Waa ogahay wax walba Ilaahay baa iskale, laakiin waa arrin adag. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu geeri dambo ilmahayga ha i tus. Adaan million times kaa baryay, beerkaygu waa nuglaade. Wixii ayaga ahaa Ilaahay mugdigaas, waqtigaa mugdiga aan soo maray, waqti haddana waxaan soo maray un isku jirjiraan. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan soo maraba maantay toole waxaan ahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin afa freedom, xor, xorriyad ayuu Ilaahay adduunka gudihiisa. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqayaa asaga ah maanta wiil aan gabara, wiilal iyo gabdhahaan dhalayo aada u xoog badan, maasha Allah, inay dhinacyadeeda taagan yihiin oo aan qof waxay dhihi kara iyo qof ila hadli karaa aysan jirin. Waddan nabada oo i protect garaynaya inaan joogno oo aanayn carruurtayda qofna baas isla kaaya maranaynin. Ilaahay baana iska leh intaasoo dhan, Ilaahay baa i gaarsiiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Awoodda maxay tahay Ilaahay jaaniska isiiyeyna waan uga xamdi naqi. Maanta halkanaan fadhiya, wax alla waxaan rabaan ka hadlaya, sidaan rabaan u hadlaya. Qof waxay dhihayo iyo qof waxay u samayn kara iyo qof waxay dhahayaa toona ma jirto. Xorriyaddu waa shay qaali ah. Haddaba hooyo kasta oo ilmuhu u yaryar yihiin, wax badan baan kusoo sabiray, wax badan baan soo maray. Stand up yourself, waxay tiri Maya Angelou. Maya Angelou waa maamadii civil right activistaha ahayd oo xorriyadda dadka madow u doodi jirtay. Martin Luther iyo Malcolm X ba way la soo shaqaysay. Poetry badan bay tiri jirta. Waxay tiri, haddaad naftaada xorayso, milyan gabdhood inta women oo dhan baad xoraysay, bay tiri. If you free yourself, you free all women. Ma garat? Haddii aad naftaada xorayso ama aad naftaada u hadasho ama aad naftaada, if you stand up yourself, you stand up for all women. Haddaad u istaagta naftaada, naf kasta ayaad u istaagtay. Intaan wixii Alla siiye cuno, jeega waan jiifsan karaa. Nolosha intayga dhiman haddaanan shaqaynin xataa, maxaad cuntaa, maxaad cabtaa kama fakarayo. Carruurtayda baa maanta shaqaynaysa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan go'aansaday shalay dhibkii ugu dhacay gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxaan soo maray in aan ogaadaan inuu qayr ka dambeeyo, inay ogaadaan in Ilaahay casaawi jalaal la haysto, inaad baratiin nolosha waa imtixaan. Haddaad maasha imtixaan ku jirtiin ood Ilaahay tara saaratiin ood imtixaanka ku baastiin, waxaad ogaatiin ood naftiinna aamintiin ood Ilaahay inta tala saarta tiraada, Ilaahay baan halkaa u aadaya, Ilaahay baa ceersaaqa xooggaygaan cunaya, ma garat, noloshani iima qalantee, waan isbedelayaa. Haddii aad tiraahdo oo tiraahdo, anigu keligay ma ihiye, Ilaahay casaawi jallaan haystaa, yaa naftayda Ilaahay baa isiiyey, waxaan marayana Ilaahay baa ii qadaray, waxay u badan tahay Ilaahay inuu ku garab istaago, Ilaahay inuu ku barakeeyo oo aad nolosha inta kaaga dhiman farxad aad ku dhammaysato. Dhibku aad adayg buu kaa dhigaya, dhibku geesinimuu ku siinaya, dhibku geesin Ilaahay buu kuu dhoweynaya. Wallaahi Ilaahay casaawi jallaarday ku dhaaratay, the my best friend in this world waa Ilaahay. Keligay markaan inta fariisto, Ilaahay, Ilaahay iraahdo Allah, markaasuu si fudud Allah Ilaahay markuu wax kala bedelayo fududaa, Allah markuu wax kala bedelayo fududaa, Allah wax walba asaga u fududaa. Ilaahayo, Ilaahayo marka aad tiraahdo niyad inta qalbiga kaligaa kala hadasho, Ilaahay casaa u jir, Ilaahay baan kuugu dhaartay, in a minute ayuu Ilaahay wax walba kurba kasta saa kaaga bedelhaya. Baro inaad Ilaahay aada u barido. Dadkan oo dhan yaa noo saqiraya Ilaahay.
Muslim madmadoobaana yaa gaaladan iyo Yurubiyaankan iyo Amerikaankan iyo Kanadiyaankan noo saqiraya Ilaahay. Marka wanaag qofkii Ilaahay waa ku kaalmaynaya, waana helaya. Ilaahay tala saarta, stay strong. Ilaahay baad haysatiin, keligaa matid, weligaa keligaa ha dareem. Mar walbana waxaad ogaataa aabbaha, hooyada, walaalaha, qof kasta oo ku jeclaa niyadaada agtaada soo dhow. Anigu Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaminsana. Tala kasta iyo wax kastoo isoo maran waxaan dhihi jira, aabba waxaan hadduu arko soo ku raallibu kaaga noqon lahaa insaan lagu yeelo. Aabbaha taaliiladiina saan muu raalli kaa noqon lahaa in lagugu sameeyo. Haddaad waxaan samayso aabbaha taaliiladiina, ina taaliil baa saan samaysa haddii la dhaho, muxuu arki lahaa aabbahayga? I never forget that word. Aabow, sharaftiina iyo sharaftaydaba ilaaliya. Aabow, manfacu hadduu kaa dhinto, hadduu kaa tago waa kuu soo noqdaa, laakiin magacu hadduu kaa dhinto kuma soo noqdo. I never forget that word. Kelmaddaa weligay ma hilmaamo. I dhegaysta, damba dambaa lagu gaaraa, meelba meel baa lagu gaaraa. Dantiina aqoonsada, keep it peace. Maxay ahaydtay? Adduunkana xorriyadda iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Xorriyadda iyo dhaqaaluhu way isku xiran yihiin. Hooyada waxaa lagu gumaystaa oo nimanka sanka uga duraayo waa dhaqaalaha. Waxaa reerkiinu haddaadan dhaqaala haysan kuma rabaan. Ilmahaaga reerkiinu haddaadan dhaqaala u haysan kuguma rabaan, dhulkaa lagu dhigayaa oo waa ceeb bay leeyihiin carruurtaada. Qofka dadkoogu jecel carruurtaada 10 maalmood uma samrayo haddaadan dhaqaala ku korhayn, oodan dhaybarkooda iyo xaarkooda iyo xumaantooda ku qarinayn dhaqaalo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa iskuulkaa la igu dhigay baraamburkan. Gabar baan weligeed ilma dhalin baa Ilaahay wuxuu siiyey wiil. Wiilkii yay u baraamburta. Waxay tiri: "Dagaaladii baabashow, reerihii dam yidhi, ilmo waxaan duugi jiray kaan ku daayayo, dunida oon iisinayn danabkii ii dhashow, Ilaahay daayow, waxaan hooye kaaga digi. Dumarku waa balaaye, midkay dumarku waa balaaye, midkay duufsadaan ha noqon ayaad ku dulloobin aqalkay dadka u dhisteen." Waxay tiri: "Fariidka dan seegay doqon xoolalaa ka ro, dadkuna ma jecla ninaan duunyo badan lahayn. Hooya dadaal oo weligaa ha duurgalay." Fariidka dan seegay doqon xoolalaa ka ro, dadkuna ma jecla nin aan duunyo badan lahayn. Gabdho, tacab. Haddaad 20 shilin haysato, shanna maanta ka dhigo, shanna beri dambe ka dhiga, shanna ta ku xigta noqo, shanna ta ku xigta ka dhigo. $100 hadduu qofku siiyo, 100-ka sambuusata ku dubtid, hadba lafii ka soo cesho, faa'iidadana ilmaha siiso. Carruurtaada sambuuskaad gadayso, 10 xabo sambuusa haddaad laba laba xabo u siisa iyo koobka biyaha ah, kaala arag. Koob caanaha inta daasad caanaha usoo gado, shaaha u caddayso, koob shaha caddayso, laba xabo sambuusa maalintoo dhan bay kugu joogi kara. Ma garat? Maraqaaga yar inta usoo maqribka marka la gaaro, hilib yar inta usoo gadatid, haddaad u kalaa kala shidood u karisood, meesha u dhigtood, maraq iyo muufada ku siisid, waa kaala arag. Adduunka wax kaaga xun ma shaqa la'aan ma jirto. Adduunka wax kaaga xun ma jirto shilan la'aan. Adduunka qof gacantiisu maran tahay ma jirto. Ma garat? Hooyo aan ilmo lahayn, hooyo ilmo dhashay oon wax meel dhiganuna waa ceeb. Xitaa kuwiina dabadaa jiro, wax kastaa dhici karo. Bil haddaadan bil iyo laba bish kirada ilmaha ka baxsan karin oodan adeegsan karin, maxay wixii kusoo taray qabata? Waxba kuma qabanayso. Baryaa ceeba, shaqaa sharafa, dadaala. Naagaan wax dhagan baa doqona. Ma garat? Naa guntigiina meelaad gadaal gadaal ugu laabateen hab loo wada yeeshta, meelaad gadaal ugu laabateen yeeshta. Naa niyaddu xitaa way ku degan tahay marka meel wax ku yaalaanad wax ku ogtahay. Naa waxaa ceeb iyo sharaf darra ah intaad adigu shilinkaagii dirtay oo dhammaysay inaad caano deymato, inaad caano togsato. Wartiisaba daryeelaato kale ku dara. War qofka ilmo dhalayow, adigay mas-uuliyad weyn baa ku saaran. In mas-uuliyadda adiga ku saaran wax walba ka hormar, ama dal joog ama dabad joog. Wax sadaqadu waa fiicantaha, wax sadaqadaysta, laakiin sadaqad waxaa ah ilmahaaga horta inaad baahidooda asturato ood ceebtaada asturato.
Ood naftaada asturato. Waalidkaa waxaa sharaf u ah in lagu dhaho waa asturnayd oo carruurteedu waa asturnayd. Markaasaad waalid iyo walaal wax tari kartaa. Waryaaya, dhibka dheef baa ka dambayna. Dadaala, inta dhib maanta ku jirtana Allah ka saar. Waxaadna ogaatiin Ilaahay baad haysatiin. Inama calay cusra yusran fa inama calay yusra yusran. Intaan awlaada haysan Allaha siiyo, intaan risaaqad haysan Allaha siiyo, intaan caafimaad haysan caafimaad Allaha siiyo, intaan carruur haysan Ilaahay carruur ha siiyo, intaan guur haysan guur wanaagsan oo khayr qaba Allaha siiyo. Qof walba muraadkiisa khayr qaba Allaha u sahal. Dhegaysta, intaa hadday naftu kaaga jirto afkaagaad ku shaqayn kartaa, ku shaqeyn. Intaad nooshahay shaqo la'aan ha noqonin, shaqaysta, wax meel dhigta. Waxaa markaa idin soo galaan dabka ha ku shubinine, ood adag ku shaqaysaa ka fiican. Gacmahani milyan dollar hantibaad haysateen, bilyan dollar, maskaxdan iyo gacmahan yuus gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu, asxaabteeda YouTube.